Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa la tilmaamayaa in aqoon-yahanka Soomaalida, aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida, ay kaga hadlahayaan dood cilmiyeed in ay jirto ambaba qaabka deegaameynta ee ay in dhawaalaba kasoo wadeen macaa dowladii hore ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, qaabkay u dhacday iyo mustaqbalka saameynta uu ku yeelan karto deegaanka iyo dadkaba. Haddaba waxyaabihii kasoo baxay iyo aqoon-yahanku waxay ku tilmaameen ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa. Dhanka kale, majaaco amaba gaajo daran ayaa lagu tilmaamayaa inay ka dilacday deegaanka gobolkaan idhaahda Tigreega, taasi oo ah dadka deegaanku ay bilaabeen inay xoolaha nool kala dhacaan amaba ay kala qashaan, taasi oo in dhawaalaba kasoo jirtay baa layidhi deegaanka gobolka Tigreega. Dagaaladii u dhexeeyey ciidamada Faano iyo kuwa milatariga Etoobiya ayaa dhankoodii kasii socda, taasi oo la tilmaamayo in dowladdu ay haatan si fiican ugu tabaabuleysatay sidii ay uga soo afjari lahayd kooxaha Faano ee ku sugan deegaankaasi. Iyada lafteeda waan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeena waxaa igala qaybgeli doona saaxiibka Shido oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, soo dhawow. Haddii aan ku horeyno xaalada deegaameynta iyo saameynta ay bulshada iyo dadkaba ay ku leedahay ee ka socota dowlad deegaanka Soomaalida.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dood cilmiyeed aada u ballaaran. Ood mudday aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida qurba joog iyo guda joogba inay u istaageen inay sidii deegaankan siyaasad wada jir ah loo wajihi lahaa iyo wax lagu wada qanacsan yahay oon sadbursi ayn dadka qayb ayna tabanin cadaalad darro in loo wajaho. Aqoon-yahanka doodooda waxaa waxyaalaha ugu waaweyn sida weyn loo qaada dhigay waxay ahayd dowladii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar qaabka ay wax u bilowday ee deegaanka master planka ama deegaameynta dowladnimada markii la dhisayey ee waqtigii dowladii hore waxa yegleegshay iyo waxa hadda dowladda Mustafe, ayadoo aqoon-yahanku ay si weyn ugu kala jabeen. Aqoon-yahanka qayba waxay soo jeediyeen in Cabdi wixii uu yegleelay halkeeda laga sii wado, aan dibna loogu noqonin horumarka laga sameey. Qeybna meesha ay dhaheen in ay qaabka deegaameynta iyo gobolladuna isku dheelitireen, qaybo badan ay sadbursi jiro oo loo baahan yahay in dib loogu noqdo, dowladda Mustafa ay dib wax u yegleegto oo aqoon-yahanka iyadoo kaashanaysa nooc dowladnimo iyo nooc dalka oo deegaanka in loo jiheeyo qaab dowladnimo iyo system cadaalad ay ku dhisan tahay in loo hago, ayadoo dood cilmiyeedkaasi ay meelo badan taabanaysay. Dood cilmiyeedkan sida la ogsoon yahay wuxuu kasoo bilowday xuquuqda dowlad deegaanka Soomaalida, matalaada dowlad deegaanka Soomaalida ay federaalka ku leeyihiin, ayadoo weli dood cilmiyeedkaasi ay socoto, warmurtiyeedna laga soo saari doono dhowaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida lagu jahayn iyo qaabkii uu wax u qabsoomi lahaa, ayadoo xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar aad moodo inay dibad joog ka tahay ama gebi ahaanba ayna qorshaheedu ku jirin in ay wax la qaybsato bulshada Soomaaliyeed. Hase yeeshee arrintaasi ay dadku ay u arkeen ama aqoon-yahanku ay u arkeen inay tahay mid lagu dhagrayo dadka ama cabsi xagga Addis Ababa ka jirta. Mustafa Maxamed Cumar iyo xisbigiisu waxay ku doodayaan: annagu waxaan nahay xisbi talahaya, xisbiga BB baan ka tirsannahay, wax uuna BB uuna ogoleyn ama raalli ka hayna kama qayb geli karo. Hadday laakiin dadku si mutadawacnimo ayagu isu abaabuleen, aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasigooda ay isu abaabuleen oo ayagu wax cad la yimaadaan oo anaguna ku qanacnay dowladda federaalka oola tagno, markaas garab baa inaga siinaynaa, iyadoo la garanaya arrintaas jawaabaha ka dhalan doona. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa dadku in ayagu si mutadawacnimo u istaageen, ayna waxna qabsanayaan, waxna hagaajisanayaan, wixii khaldaya horada horeyna laga daba tegayo, la tirayo, wixii hadda ka dambeysana ay dadku si wada jira wax u raadsanayaan baad moodaa.
Waad mahadsan tahay, Shidow. Dhanka iyo haddii aan u gudubno gobolka Tigreega, maxaa ugu dambeeyada lafteeda? Waxaa laga tilmaamayaa in majaaco ambaba gaajo daran ay gobolkaasi ku habsatay. Marka maxay ugu muuqataa?
Gobolka Tigray waxaa ka dilaacday gaajo aada u daran, iyadoo dadku ay noqdeen kuwo xoolaha nool ayagoo taagnada ku cuna. Dadku heer waxay gaadheen baa layidhi gobolkaasi gaajadu heerka ay gaadhsiisay iyo dhaqaale la-aanta iyo macluusha iyo dowlad la-aanta iyo siyaasad xumada gobolkaasi ka hirgashay. Gobolkani waa gobol dagaal culus soo galay, 2 sano la dagaalamaya 100 malyan oo Etoobiyaan ah oo diyaaradaha iyo taangiyada wax ayna adeegsanayn oon waxba loola kala hadhin, ayagoo qowmiyadda dalweynaha Etoobiya qowmiyadaha ugu yar kamid ah gobol si xun loo xasuuqay, dhaqaalihiis kaabayaasha dhaqaalaha la baabi'iyey, guud ahaanba meel u baxsaday aan jirin, ayaad hadda moodaa inuu gobolkaasi uu u istaagay. Aandhaho gobolkaasi aad mooda inay ka hirgashay gaajadii abid ugu xumayd ee gudaha dalweynaha Etoobiya ka dhacda gobolkaasi. Dadka
maadaama uu istaagay dee dagaaladii, hadda miyaynan gaajadii wixii ayna kasoo
Dagaaladu way istaageen, laakiin meel gobolka Tigray wax soo geliya male. Gobolka Tigray deegaanka Axmaarada ayaa deris loo ugu dhow. Deegaanka Axmaaradu intuu wax qaada ama ganacsata Axmaarada ama nin Tigray intuu soo baxo deegaanka Axmaarada ma iman karo, kama adeegan karo.
Raashin iyo qudaduruur kama qaadan karo, gobolkiis ma geen karo. Axmaarada ganacsatada intay tagaan gobolka Tigray wax ma geen karaan, dadka wax kama soo iibin karaan. Ninka wax haysta waxba ma haystaan, dadku intooda badan inay wax haysanin bay u badan yihiin. Marka dadku weli kala xidhay, gobolku siisa weli dagaalkiibu ku jiraa. Dowladda federaalka way tagtaa, waxaa taga siyaasiyiin baa taga, boolis baa taga, hay'ado kaloo cunooyin wado, hay'ado gargaar baa taga. Laakiin waxaa ganacsigu waa inay bulshada isku furan tahay, waa inay dadku isdhexgali karaan. Itoobiyaanku dowlad deegaanka Soomaalida waxbay keenaan, waxbay ka qaataan. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxbay geeyaan, Etoobiyaan kale way kasoo laabtaan, Soomaaliya waxbay doontaan. Laakiin gobolka Tigray Eritrean shacabka Tigrayga wax ogama iman karo, xuduuddu way xidhan tahay. Gobolka Axmaarada way xidhan tahay, Canfarta way xidhan tahay, Suudaan way xidhan tahay. Gobolka Tigray wax ay diyaarad keentay besaa taga. Saacadan dadka Tigraygu xor umaa inay gaadiid intay kasoo raacaan Makale ay Addis Ababa ku yimaadaan. Ninku siduu doono intuu u adeegto inuu gobolka Tigray ku laabto, adeegu doono uu qaato, hadduu doono uu intuu soo tago lacagsi lasoo tago, uu ganacsi gobolada kale ee dalka Etoobiya uu ka furto, ma suurtagelayso. Weli xaaladdu way cakiran tahay, aada iyo aad bay u adag tahay, xaalad macaluuleed oo aada u daran. Waxyaalaha qisooyinka ee la yaab kale ee ka dhacay gobolkaasi hadda waxaa kamid ah in ay niman dibi nool oo iska socod ay boobeen, ay hilibkiis ay cunayaan. Nin walba meel ka goosanaya dibi. Dibiga tooriye lagula kaco, la qalanaya, hilibkiisa la cunaya isagoo nool la socdo ordayi.
Waa garta.
Abaa la deertay, wayba deerteen. Kadib maamulkii wixii baa ka warhelay, nimankaa lasoo raadiyey, qoladii dibiga lahayd baa soo dacay, soo tiri niman baa nagu degay, nagu habsaday, dibigina wayba cunaanba. Kadib nimankii waxaa la ganaaxay, magaalada waxaa lagu wareejiyey si loo ciqaabo, waana waxaan usoo dhicin maadaama oo ay wixii dhaqan xumo ay ku dhaqaaqeen. Marka xaaladda gobolka Tigray waa mid aada u cakiran, waa mid aad moodo weli kow inay joogin. Dadka Tigraygu nooca loola dhaqmay ama nooca usan colaada iyo cuqdada loo qaadayna wax ma aha sii shaqayn doonta, dagaal bay ka doorbidi doonaan.
Marka arrintan soo lama dhihi karo cuqubadii ay ka geysteen deegaano fara badan oo dalkaasi Itoobiya oo ay ugu horeyso dowlad deegaanka Soomaalida ayaa nimankan haysa, soo lama dhihi karo?
Arrintaasaa haysata nimankan. Cuquba galeen, Etoobiya dhamay dembi ka galeen, Etoobiya dhamay xasuuqeen, mayna iskala qaban, mayna wax la kala hadhan. Marka dhibaatada meesha ka haysta waa hadduu maanta nin Tigray intuu soo baxo uuna iman karin gobolka Canfarta, hadduuna deegaanka Axmaarada iman karin, dadka dhaqaala ma haystaan. Maalin kasta ma diyaarad baa Addis Ababa lagu iman? Xataa Addis Ababa xaafadaha xorta Tigray ma dhex lugeyn karaan, waa la diiran, waa la cuni, meel musqusha lagu guri. Tigray waxay noqdeen Wanted way dadweynaha Etoobiya saas ka yihiin.
Wanted.
Marka xaaladda Tigray hal wadan baa u furan, inay Etoobiya xoog ku qabsadaan. Wadanka wada noolaashadan way uga dhamaatay Etoobiya. Wakaas waxaan la dhisiye Abiy, waxa uu filinka Abiy iyo Getachew Reda ay dhisayaan waxba kama jiro. Etoobiya kama hirgalayo. Getachew Reda diyaarada maqala ka dula, xafiiska ra'iisul wasaare hortiisa ku degaan. Etoobiya kale meel lama gaari karo, magaalada dhexda ma lugeyn karo, waa nin saa loo ilaalinayo. Airportka diyaarad laga saara, maqala laga dejiya oo laga soo halku yimaadaa. Dadku saas kuma noolaan karaan ayagoo baabaa u dhaanta Tigray waxay ku jiraan. Wakaas.
Miyayna shacabku ammaan helaynin oo dee wadooyinka
Ma helayaan shacabku, shacabka kala cunaya. Laba shacabka shacabka diiranaya. Nin Axmaara maanta hadduu arkaa nin Tigray ah oon qori wadan oo humaran, wuu dili ama wuu afduuban. Canfarigu waa saas, Soomaaligu ka daran, Oromogu ka daran. Tigray dagaal mooyeen wado kale u furan ma leh. Taana waa daraasad la qaaday oo la sameeyey waay.
Waad mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyay xaaladii ugu dambeeyay gobolka
Gobolka Axmaarada weli caqabad baa ka taagan. Dowladda Etoobiya waxay usii daabulaysaa ciidamo aad u tiro badan oo militariga iyo ciidamada kale ee gaarka noocyada kala duwan ayay daabulaysaa. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa inay gebi ahaanba soo afjarto xoga Ganfaano ee dagaalada culus kula jira dowladda Etoobiya, iyadoo xaaladdu ay aada iyo aada usii adkaanayso, ammaankuna uu faraha kasii baxayo. Ciidamadan ayaad moodaa inay doonayaan inay gebi ahaanba soo afjaraan xooga Ganfaana oo ah caqabad ama laf dhuunta gashay ku noqday dowladda Abiy Axmed. Abiy Axmed saacadii lasoo dhaafay saraakiil badan buu la kulmay. Ciidamadan waxay go'aansadeen inay gobolka Axmaarada ay howlgal cili dhul ay ka fuliyaan oo gebi ahaanba Axmaarada lagu burburiyo. Marka qorshahaas ugu socdaa Axmaarada iyo Abina meesha ay ku biirshubtaan markayna qolada adkaatee soo hadha ayaan taageerayna.
Aada iyo aad ba aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.